Fadhigii saaka ay yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo ay ka soo xaadireen 70 xildhibaan ayaa waxaa xildhibaanada golahaasi la hor keenay mooshin ay saxeexeen 75 xildhibaan oo golahaasi ka tirsan oo kaabis iyo wax kabedel loogu sameeyey xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo shir gudoominaya fadhigaasi ayaa xildhibaanada golahaasi ku wargeliyey mooshinka maanta la hor keenay fadhiweynaha.
Mudanayaal, waxaa lay keenay mooshin ku saabsan kaabis iyo wax ka bedel xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta, xeer number 50/2011. Waxaa saxeexay 75 xildhibaan ayaa soo saxeexay.
Ugu horeyn xildhibaanada golahaasi waxaa faahfaahin ka siiyey mooshinkaas iyo wax kabeddelka xeerkan xildhibaan Siciid Cilmi Siraadle.
Xeer lambar 50/2011. Mudanayaal, annagoo ah xildhibaanada golaha wakiilada ee magacyadooda iyo saxiixyadoodu ka muuqdaan halkan hoos, annagoo gudanayna waajibaadka dastuuriga ah ee golaha wakiilada ee ku tilmaaman qodobada 39aad, 54aad, 74aad, 76aad, 77aad iyo 78aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo raacayna qodobada 42aad iyo 43aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, annagoo ilaalinayna ku dhaqanka mabaadi'da suuqa xorta ah ee ku qeexan qodobka 11aad ee dastuurka, annagoo aragnay in xarfaha 9, 18, 19, 20 iyo 21 ee qodobka saddexaad ee xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta, xeer lambar 50, si toos ah uga hor imanayaan qodobka 11aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka shanaad ee isla xeerkaba, annagoo dhiiri gelinayna maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo ahmiyadda ay leedahay marsada Berbera si ay kaalinteeda uga qaadato tartanka ka jira mandaqadan oo ay dekedaha la tartamaya tan ugu yari ka degaan laba xadhig oo ah kaybelka fiber optic, annagoo mudnaanta siinayna in dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si qiime ama kharash jaban, tayo leh, ammaan ah oo joogtaysan u helaan isgaadhsiinta casriga ah noocyadeeda, annagoo ujeeddadayadu tahay abuurista dhaqaale furfuran oo ku salaysan tartan xor ah, xalaal ah, kuna qotoma shareecada Islaamka, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka ka farcama, annagoo tixgelinayna isbeddelka iyo saamaynta teknolojiyadda ee baaxadda leh, yoolkayaguna yahay inaynu kaalinteenna ka qaadanno tartanka ka socda kaabayaasha iyo suuqa isgaadhsiinta ee Geeska Afrika, annagoo aragnay ahmiyadda isgaadhsiintu u yeelatay ammaanka, badqabka iyo xasiloonida dhaqaalaha iyo maaliyadda, isdhexgalka bulshooyinka iyo caafimaadka, annagoo ugu dambayntii ku qanacsan in loo baahan yahay in wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta, xeer lambar 50/2011, waxaanu goloweynaha u soo jeedinaynaa: 1, in xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta, xeer lambar 50/2011, laga saaro lana tirtiro xarfaha 9, 18, 19, 20 iyo 21 ee qodobka saddexaad ee isla xeerkan oo mudanayaal u dhigan sida qoraalka idinku qoran halka hoose. 2, in qodobka saddexaad xarafkiisa 17aad Ee xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta xeer lambar 50 loo qoro sidan. 17. Inay dhiirigeliso wasaaraddu habsami ugu isticmaalka suuqa xorta ah adeegga isgaadhsiinta internetka iyo adeegyada kale ee isgaadhsiinta oo uu ku jiro nidaamka xadhkaha kaybalka ee fiber optic, iyadoo mudnaanta koowaad la siinayo shirkadaha isgaadhsiinta ee waddaniga ah in loo fasaxo inay si aan kala faquuq lahayn u maalgashan karaan, keeni karaan, sii dhex marin karaan, ka sii gudbin karaan, kuna fidin karaan xadhkaha dhulka iyo badda hoos mara xeebaha iyo dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka ugu dambeeya ee saddexaad, in lagu daro qodobka saddexaad xarafka 18 oo cusub oo u dhigan sidan: xeerka isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tirtirayaa kana dhigayaa waxba kama jiraan ruqsad, heshiis ama qoraal cid gaar ah ay la gashay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo khuseeya arrimaha isgaadhsiinta noocyadooda kala duwan, kaas oo noqonaya kooto kana hor imanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo si cad u qeexaya, dastuurku si cad u qeexaya suuqa xorta ah, free market, qodobkiisa 11aad. Allah mahadleh.
Intaas kadib guddoomiyaha golahaasi waxa uu codgeliyey wax ka beddelka xeerka isgaadhsiinta Somaliland, waxaana ogolaaday 68 xildhibaan oo ka mid ah 70-ka xildhibaan ee golahaasi fadhiyey saaka.
Qodobka koowaad, labaad, saddexaad, xildhibaanada ogol in la ansixiyo gacanta ha taagan. Gacanta ha la dejiyo. Xildhibaanada diidani gacanta ha taagan. Waxaan ku dhawaaqayaa xeerka kaabistii wax kubedelka xeerka qodobka koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxaa oggolaaday 68 xildhibaan. Xildhibaan waa diiday, xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Sidaasuu xeerku waxbedel iyo kaabisu saasay ansax ku tahay.
Cabdiraxiin Muul Ismaaciil, shabakadda wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.